Xagga axaadiidta, nabigu wuxuu ley sal slam: akiruu, badiya dadow, dikra haadimi ladaat, xusuusashada shayga macaanka oo macaanada gooya, macaankii ehelaad, awlaadda, xaaska, shaqada, caafimaadka, adduun, wax alla waxaad haysato kuu macaano maanta kuu dhadhamaya, geerida hadday timaaddo waa go'aysaa. Xadiiska Ibni Maajah iyo Tirmidi, rasuulka mar kale saxaabadu wuxuu soo maray, mara bimajlisin wahum yadxakuun, meel ay fadhiyaanoo saxaabadu ku sheekaysanayaan oo qoslayaan buu soo maray. Faqaala: akiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xusuusashada shayga macaanada gooya, fainahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Qof noloshu ku adagtay adduunka oo xusuusta geeri ma jirto, yacni waxa weeyaan ilaa waa u waasic noqotaayoo dee geerida wax ka darani ma jiraan. Mid noloshiisu waasic u tahay oo barwaaqe i ladnaan ku nool oo geeri xusuustaa ma jiro, ilaa hadduu jiro ciriir bay ku noqotaa buu nebigu sal alay slam. Xadiidka rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam: ayu lmu'miniina afdal? Mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Qaala: axsanuhum khuluqa, waxa ugu fadli badan midka ugu akhlaaq wanaagsan. Qaala: fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Qaala: akharuhum lilmowti dikraa, midka geerida ugu xusuusashada badan ayaa ugu caqli badan. Wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada, waxaa ugu wanaagsan qofka geeri waxa ka dambeeya u diyaargaroobo u shaqaysta. Ulaa'ika alakyaasu, kuwaas kuwa caqli le weeye, baa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka xasanka ah, Albaraa ibni Caazib wuxuu leeyahay: kunna maca rasuuli illahi sal alla alayh wasalam fii janaaza, rasuulkaan janaaze la joognay Madiina. Fajalasa calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu fadhiistay, meeshii ciidda laga soo guray qabriga ay taallay. Fabakaa xataa balla tharaa, rasuulku waa ooyey calayh isalaatu wasalaam ilaa ilintii indhihiisa ka soo daadatay, garhkiisa ay soo dhaaftay, ciiddii ay ku da'day. Uma qaala: yaa ikhwaanii, limili haada faacidduu, walaalahayow, kan oo kale u diyaargarooba, nin walow kanaa sugaysay u diyaargaroobu nebigu leh sal alla alay wasalam. Ibn Maajah baa wariyey, waa xadiid xasana. Xadiiska Ibn Abi Dunya iyo Asbahaani ay soo saareen, rasuulku wuxuu leh sal alla alay wasalam: najaa awalu haadihi alumma, ummadda tan bilowgeedii waxay ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey bilyaqiini wazuhd, diintoodu ay yaqiin iyo kalsooni dhab ah ay ku qabeen iyo adduunyada oo ay wax badan ka zaahideen. Wayahliku aakhiru haadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda waxaa halaagi doona bilbukhli waalamal, bakhaylnimo aanu qofku maal uruuri mooyaane wax baxsaba ku adag tahay, iyo wax la yidhaahdo yacni yididiilo dheer, muddaad noolaanaysaayo, heerkaasaad samayn doontaayo, waxaasaad qaban doontaa, caynkaasoo uu ku jiro. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee isaguna Bukhaari soo saaray, akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam bimankibaya, rasuulkaa labada garabi qabtay, faqaala: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sida qof gariib ah. Qofku magaalo iyo waddan iyo gobol iyo deegaan iyo degmo aanu garanayn markuu yimaado oo dadkeedii aqoonin oo luuqaddeedii aqoonin oo dabaa'icdeedii dhaqankeeda aqoonin, waa is uruurinaya, waa qariib, qof is uruurinaya weeye, waayo qariib buu ku yahay meesha. Ama qof sadcaal ahoo musaafir ah oo meeshaa socod kaga sii socda noqo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray isagoo faallo saaraya xadiidka, isagoo xadiiskana waa yimide: haddaad waa bariisato subaxii inaad gaarayso ha ku xisaabtamin, haddaad galabtii gaadhana inaad waagu kuu beryi doono ha ku xisaabtamin. Weli waxay calaamadaha qiyaamaha ee yaryar, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar baa jira. Calaamadaha qiyaamaha ee yaryar waxaa ka mida mowtulfaja'a ka mida, geeri lama filaana ka mida, geeri lama filaana ka mida. Sidaa ogeed qofku markaa isagoo iska socdou dhici karaa. Imisaa intay gurigooda ka soo baxeen ama meeshii uu deganaa ka soo baxay, dharkiisii soo gashtay oo mar dambe aan iska furin badhammadii iyo guluusyadii, oo kii meydkiisa dhaqaya uu furay. Markaad soo baxaysa adigu ma ku xisaabtantaa? Dharka waad soo labisatay, ma adigaa hadhow iska furi doona Mase kii meydkaaga dhaqi lahaabaa kaa furaya? Waa inaad ku xisaabtantaa. Mar kastoo labisanaysa xusuusnow, waayo maalin baa dee uu kaa furi doonaa kii ku maydhi lahaa. Maalinay tahay ma garanaysid adigu. Xikmadda laynooga qariyayna faa'iidaa ku jirta. Haddii la odhan lahaa qof waliba sanadku markuu caynkaa yahay, bishu markay intaa tahay, maalinta caynkaasa, saacad hebla baad dhimanaysaa, dadku waa welwalbay ku noolaan lahay, qofku waa xisaabin lahaa. Laakiin in lagaa qariyo baa maslaxad ku jirta oo aadan ogaanin. Laakiin xagga kale waa inaad u diyaargadowdaayo waka. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fainaka laa tadri yaa Cabdallah masmuka hadan. Addoonka Ilaahayo, ma ogid berri magacaaga wuxuu noqon doono. Maanta hebel baa lagu yidhaahdaa, mansabkaa doonto yeelo iyo magacaa doonto iyo reerkaa doonto ka dhalo, laakiin naftu markay kaa baxdo meyd unbaa lagu odhanaya. Meydkii ma la aasay? Meydkii ma la maydhay? Meydkii ma la kanfay? Meydka goormaa la qaadayaa? Meydka qabrigiisii ma la qoday? Xaggee lagaga tukanayaa? Saacaddee lagu tukanayaa meydka? Aaway magacaagii iyo mansibkaad lahaydii? Aaway? Ma jiro. Xaqiiqadaadii baad u dhaadhacday, baad gaadhay. Nebigu alay slatu wasalaam xadiis saxiixa oo Xaakim warinayo: idaa araada allaahu bicabdihi khayran, Ilaahay addoonkiisa mu'minka hadduu khayr la doono, istacmalahu, waa ka shaqaysiiyaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: kayfa yastacmiluhu? See Ilaahay uga shaqaysiiyaa qofka? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyey camal wanaagsan geerida ka hor. Intuu nool yahay baa waxaa la waafajinayaa camal wanaagsan, wax wanaagsan inuu ka shaqeeyo, wax wanaagsan inuu ku hadlo, wax wanaagsan inuu ku taliyo, si wacan inuu u cibaadaysto ayaa Ilahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka imaam saxiixa isaguna Imaam Albukhaari soo saaray: acdara allaahu ila mri'in, Ilaahay waa u cudur daaray qof akhara ajalahu, cimrigiisa iyo ajashiisa uu dib u dhigay, xataa balaga 60 sana, ilaa uu gaadhay 60 sannadood. 60 sano haddaad gaadhay, dee 100kii maxaa kaaga dhiman? Kala barkii waad dhaaftay, 40 baad maraysa. Ummaddan cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70. In yar baa ka gudubta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa kuu cudur daaray. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Marka haddii aad intaa gaadhid, xaalkaagu waa dhowdhow yahay. 40 ba haddaad gaadhid, diyaargarow. Xadiidka Sahal ee saxiixa ah, Alxaakim qudhiis warinayo: man cumira min ummatii 70 sana, qofka Ilaahay cimri uu siiyo ummaddayda ka midoo ilaa 70 sano gaara, faqad acdara allaahu ilayhi fi lcumri, Ilaahay cimriga qofkaas waa ugu cudurdaaray, waa loo cudurdaaray. Hadduu cibaadaysan lahaa 70-kaa sano, hadduu khayr shaqaysan lahaa, hadduu qalloocmi lahaa, hadduu toosi lahaa, waa loo cudurdaaray. 70 sano waxaad qabsan weyday kadib ma qabsanaysid weeyaan. Nebigu sal alla alayh wasalam xadiidka isaguna saxiixa ah ee Axmed iyo khayrkii soo saareen: alaa unabbi'ukum bikhayrikum, ma idinka warramaa ka idinku fiican? Qaaluu nacam. Khiyaarukum atwalukum acmaara, kuwa idinku khiyaarsan waa kuwa idinku cimriga dheer oo Ilaahay cimriga u sii daayey, wa axsanukum acmaalan, idinkuna camal wanaagsan. Cimri dheer oo cibaado le wey, laakiin cimri dheer oo aan cibaado lahayn dee wuxuu leeyahay mushkiladiisa iyo shiddadiisuu leeyahay, khatar wey, khatar weeyaan. Rasuulku mar kale xadiiska Tirmidi iyo kayrkiiba soo saareen saxiixa ah: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Su'aal baa la weydiiyey, xadiiska Abi Bakra baa warinaya, saxaabiga la yidhaahdo Nufayc ibn Alxaaris Athaqafi ayaa wuxuu yaa rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi khayrun, dadka yaa ugu fiican? Qaala: man taala cumuruh wa xasuna camaluh, qofka cimrigiisu dheeraado camalkiisu fiicnaado. Qaala: faayu nnaasi sharun, dadka yaa ugu xun? Qaala: man taala cumuruh wa saa'a camaluh, mid cimrigiisiina dheeraaday camalkiisiina xumaaday ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku calayh salatu wasalaam adeerkii Cabbaas ibna Cabdilmutalib ayaa maalin maalmaha ka miduu rasuulku u soo galay. Cabbaas wuu xanuunsanayaa. Marka Cabbaas wuu sheeganayaa, wuu caajisaysan yahay. Markaase xoogaa xanuunkii baa ku yara raagay maalmo, si adagna waa u qabtay. Geeri buu jeclaystay marka, wallaahi xanuunkan ku haya inaa iska dhimataaba laguu qaati. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam ayaa la hadlay markuu ka arkay inuu iska geeri jecel yahay.
Yaa Cabbaas cama rasuuliillaah, Cabbaasow, rasuulka Ilaahay adeerkiiyow calayhi salaatu wasalaam, laa tatamana almowt, geeri ha jeclaysanin, ha ku tamaninin, in kunta muxsinan, maxaa yeelay haddaad tahay mid mukhlis ah oo samafale ah oo camalka iyo cibaadada ku wanaagsan, tasdaadu ixsaanan ilaa ixsaanika khayrun lak, ixsaankaagaad ixsaan kalaad sii siyaadsan haddaad sii noolaatid oo khayr badan baad shaqaysan, khayr bayna kuu tahay. Wa in kunta musii'an, haddaad iminka la jooga tahay qof xuma samaynayo, xuma ka dhacayaan, fa an tu'akhara, in lagu dibdhigo, tastactib, oo marka aad Ilaahay u noqotid oo toobad keentid, min isaa'atika, xumahaaga iyo gefkaagaba khayrun laka, kuu fiican. Labada goorba marka la eego, laa tatamana almowt, geeri ha tamanin buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Si guud xataa rasuulku ummadda waa ula hadlayoo, laa yatamanna axadakum almowt, qof idinka mida geeriyaanu jeclaysanin, lidurin nazala bihi, dhib ku soo degay iyo mushkilad haysata daraaddeed. Fain kaana walaa budda faacilan, haddii uu yahay mid lagama maarmaan geeri Ilaahay weydiisanayo samaynaya, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahu i noolee inta noloshu ay khayr ii tahay, adaa og. Watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, Ilaahu i oofso marka intay noloshu khayr ii tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dheh buu nebigu yidhi.